Shacbiga Somaliland ayaa indhaha ku haya sida golayaasha la doortay uga soo baxaan waajibka la saaray. Waa xubinta ay ku saabsantay faallada warku, waxaana qoray Maxamed Cumar Sheekh. Dadweynaha Somaliland ayaa ka dhur sugaya xilkasnimada iyo mas-uuliyadda ay ku shaqeeyaan golaha afraad ee golaha wakiilada iyo golayaasha saddexaad ee deegaanada dalka oo lagu doortay doorashadii dimuqraadiga ahayd ee 31-kii Mey ka qabsoontay Jamhuuriyadda Somaliland. Raayul caalamka dadweynuhu waxay ku diirsadeen buuq iyo khilaaf la'aanta ay xisbiyada qaranku ku qaabileen natiijooyinkii doorashadii golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanada dalka, taasi oo kor u qaaday sumcadda dimuqraadiyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dadweynuhu waxay u arkaan inay la socon doonaan sida dhallinyarada tirada badan ee ay doorteen u dabaqaan dareenka iyo baahida bulshada, gaar ahaan dowladaha hoose ee magaalooyinka dalka oo looga fadhiyo inay wax ka qabtaan adeegyada aasaasiga ah ee ay u hayaan bulshada, gaar ahaana horumarinta jidadka, bilicda magaalooyinka iyo inay kaalin ka geystaan horumarinta adeegyada daruuriga ah ee ay ka midka yihiin waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha oo shuruucda dalku dhigayaan inay maamulada degmooyinku mas-uul ka noqdaan. Waxaa dadweynuhu ay dib ugu noqdeen howlahoodii caadiga ahaa ee bilihii lasoo dhaafay ay kaga jeedsadeen howlihii dadkasbashadii murashaxiintii golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Raayul caamka bulshadu waxay soo dhoweeyeen murashaxiintii dhacday oo ku samirtay natiijooyinkii doorashooyinka, waxaanay u arkaan inay doorashadu ahayd mid ay raalli ku wada noqdeen bulshada reer Somaliland. Dadka axadha siyaasaddu waxay Madaxweyne Muuse Biixi ku ammaaneen inuu dalka ku hogaamiyey dhacdo taariikhi ah markii uu go'aansaday kana midho dhaliyey inuu dalku galo laba doorasho oo isku sidkan. Waxaa kaloo wax lagu farxaa in xataa Soomaaliya ay qirtay daahfurnaanta iyo guusha doorashada Somaliland ay gaadhay, iyadoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah siyaasiyiinta dalkaasi aynu jaarka nahay uu waraysi uu bixiyey ku tilmaamay in dalka ugu dimuqraadiyadda badan mandaqada uu yahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu soo jeediyey in dalkiisu wax ka barto dimuqraadiyadda dhiigga raacday ee Somaliland. Ugu dambayn, waxaa dadweynuhu ay diiwaanka ay u gelin doonaan sida golayaasha la doortay ay xilalkooda ay uga soo dhalaalaan 5ta sannadood ee soo socota, kuwaasi oo ay tilmaameen inay noqon doonaan qaar waxtar leh ama qaar lagu hungoobo.